Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa mowlana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4 bishii 12aad 2024, waxaan halkan ku qabanayaa hadal yar oo kooban. Sida lala wada socdo, toddobaadkiina soo dhaafay ama bishii Noofembar aakhirkeedii waxaa shir ugu soo dhammaaday machadka Heritage dalka Jabuuti. Machadkaas oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, hase yeeshee sanadihii ugu dambeeyey shirarkooda sanadlaha ah ku qabsanayay dalka Jabuuti, magaalada madaxdiisa Jabuuti, ayaa soo gebagaboobay. Shirka ujeedooyinka iyo nuxurka uu xambaarsanaa ayaan doonayaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo. Shirkaasi wuxuu lahaa fadhiyo cilmi baadhiseed lagu soo bandhigay oo lagu falanqeeyey dhinaca taariikhda Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya ama Somaliland, dhinaca shuruucda caalamiga ah. Waxaa kaloo lagu soo hadal qaado, lagu falanqeeyey dhinacyada siyaasadda geeska iyo arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Haddaba nuxurka shirkaa haddaan dul istaago, wuxuu gudbinayey laba fariimood. Fariinta koowaad waxay ahayd weerar toosa inay ku qaadaan MOU-ga, fariinta ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Fariinta labaad ee shirkaasi gudbinayeyna waxay ahayd xeerar in loo sameeyo Geeska Afrika, kuwaas oo lagu dabraayo laguna xakameynayo dalalka qaar Geeska Afrika ku yaala oy Somalilandna ka mid tahay. Shirkaasi labadaa fariimood ayuu gudbinayay. Fariinta hore waxaa laga dhex arkayay oo ay fariintoodu ka dhex muuqatay fadhigii lagu soo bandhigay shuruucda caalamiga ah iyo taariikhda faca weyn ee Somaliland leedahay iyo Itoobiyaba ay leedahay, oo ay iyagu ka dhigayeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Sababtaan u leeyahay taariikhdaas Somaliland aan usoo hadal qaadaya waxa weeye, waxay soo qaateen boqortooyooyinkii Ifaad, boqortooyadii Adal, oo labada boqortooyaba isaga dambeeyeen maamulkii Saylac oo ah dhulka Somaliland. Boqortooyada Adal waa halka magaca gobolka Awdal ka yimi, aad bay uga hadleen. Waxaa kaley soo qaadeen boqortooyada Warsangeli oo ah dhulka Somaliland ka talinaysay. Boqortooyada Bunt ayay soo qaadeen oo intaba ka horreysay oo dhulkan Somaliland gobolkaa Sanaag ahayd, xarunteedu aanu qabno annagu inay Laasqoray iyo Ceelaayo u dhexaysay, inkastay Calowla ku sheegeen iyagu. Taariikhda ay soo bandhigeen waxay ku weerarayeen oo ay ummadda ku majaraa habaabinayeen in dalka Itoobiya laga soo bilaabo boqortooyooyinkii Abasiiniya ilaa iyo 1964-kii ay damac ku haysay dhulka Soomaaliyeed, doonaysayna inay badda gaadhaan, taasoo da'yarta uga dhigayeen in damacaasi mar walba ka socday dhinaca Itoobiya. Majara habaabintaa ayaan ka hadlayaa inaanu waxba ka jirin, sababtoo ah cilmi baadhistoodaasi waxay ahayd mid dhinac u xaklinaysa, waxayna ka tegeen boqortooyooyinkii intaaba ka horreeyey ee boqortooyadii uu ka talinayay Boqor Najaashi.
Oo laba tiyeeri ay tilmaamayaan inuu boqorkaasi ka talinayey magaalada Saylac, xaruntiisu ahayd magaalada Saylac. Tiyeeri ama aragti ayaa aaminsan. Aragtida kalena waxay aaminsantahay inuu boqorkaasi xaruntiisu ahayd dhulka Eritrea ama Asmara, maadaama cilmi baadhis taariikheed oo geeska u qalab qaateen waxay ahayd inay ku soo daraan boqortooyadii boqorka Najaashi, baadhitaan qoto dheerna ay sameeyaan Badda Cas halkii uu ka deganaa. Way iska indha tireen si aanay u noqon in Ardul Xabash boqortooyadii ka talinaysay aanay noqon Geeska Afrika, Badda Cas si aanay u noqon. Boqortooyada kale ee ay iska indha tireen ay ka tegeen waxay ahayd boqorkii Abraham ee ku duulay dhulka barakaysan ee Maka, oo isagana laba aragtiyood laga qabo. Aragtida hore ay odhanayso wuxuu ka talinayay Ardul Xabash ilaa Yaman ayuu ka talinayay. Aragtida labaadna ay odhanayso Yaman wuu sii maray, hase yeeshee wuxuu ka talinayay Ardul Xabash oo Geeska Afrika ah. Inuu Xabashi ahaana Etoobiyaan ahaana layskuma hayo. Taana way iska indha tireen, baadhisteediina may gelin. Oo aragtida labaad waxay odhanaysaa wuxuu deganaa Geeska Afrika, Ardul Xabash buu kaga duulay dhulka barakaysan ee xaramka, wuxuuna sii maray Yaman, halkaasoo kinaysad uga dhisay colweynihii uu watay ee asxaabulfiilka ahaa, oo tiradoodu aanay cadadba lahayn oo ay aada u badnaayeen. Safarkoodii halkay ku nagaadeen baa Yamana, hase yeeshee halka uu ka yimi waa Ardul Xabash oo Geeska Afrika ah. Markaynu ka hadlayno Geeska Afrika iyo boqorka Abraham ama Najaashi, Geeska Afrika cidda deganeed laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa waagaa ciddii ka talinaysay. Waxaa soo baxaysa inay ahaayeen boqortooyooyinkii isaga kala dambeeyey Ardul Xabash oo dhulkan Geeska Afrika oo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Arrimaha way ka tegeen si ay damaca Itoobiya ugu ururiyaan inuu xaggeeda ka socday oo ay weerar ku ahayd mar walba dhulka Soomaaliyeed. Hase yeeshee arrimaha waxay uga tegeen inay dhulkay ka talinayeen ba ahaa dhulkan Geeska Afrika. Maantase khariiradda adduunku marxalado badan bay soo martay, waana isa soo bedbedeshay, waxaana ugu dambeysay taa gumaystaha ee uu xuduudda u sameeyey Afrika iyo Eeshiyaba. Taasay iminka lagu dhaqmaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka in aan la isku xadgudbin. Markii gumaystuhu Afrika ka kacay waa lixdamaadkii, intii ugu badnayd uu ka kacay waa lixdamaadkii. Laga soo bilaabo waaga ilaa iyo maantana xadka Somaliland wuu jeexan yahay, wuuna cayiman yahay. Weerarkaa taariikhda waxay uga jeedeen MOU-ga inay ku weeraraan oo ay wax ugu dhimaan oo da'yarta majara habaabiyaan. Waxaa kaloo fadhiyadoodii ku falanqeeyeen arrimaha shuruucda caalamiga, waxaanay weerar taasina ku ahayd heshiiskii is-afgarad ee dalka Itoobiya iyo Somaliland wada galeen ee MOU-ga oo laga dhex arkayay, oo ay ka dhigayeen in dalka Soomaaliya uu yahay lama taabtaan, Somalilandna aanay go'i karin. Taasna waxaa ku jirta majaraab habaabin cad. Waxaanaan Kaga jawaabayaa, tusaalena u soo qaadanayaa Somaliland 26-kii Juun 1960, 1960-kii ayay maxmiyaddii Ingiriiska ka qaadatay madax bannaanideeda, waxayna la midowday Soomaaliya, waxaana lagu midoobay Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaalida. Somali Republic magacaa oo ay ku midoobeen Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu shaqeeyey oo keliya 9 sannadood. Waxaynu wada ognay 1969-kii in inqilaab dalka ka dhacay oo uu laalay dastuurkii u dejisnaa Somali Republic wixii la odhan jiray. Somali Democratic Republic ayuu ka dhigay isaguna. Inqilaabkaa dhacay, dowladdii ka dhalatay waxay baabi'isay wixii lagu midoobay. 21 sano kadib, oo weliba 10-kii sano ugu dambeeyey dagaal qadhaadhe dhex maray reer Somaliland iyo dowladdii inqilaabtay ee militariga ahayd dalkii Soomaaliya inqilaabtay, halkaana waxaa ka dhashay burbur. 1991-kii ayay Somaliland la soo noqotay magaceedii hore ee ay kula midowday Soomaaliya oo ah Somaliland. Markaa taasna waxaa ka muuqatay majara habaabin kale oo ay tilmaamayeen inaanay Somaliland heshiis caalamiya inaanay geli karin, Itoobiyana MOU-ga inaanay la geli karin. Halkaas su-aal ayaa dadkii dhegaystayaasha ahaa, audience-ka, nin ka mida ayaa weydiiyey oo yidhi: maadaama aanay Somaliland sharciyan heshiis geli karin, maxaa keenay arrinta buunbuuninta iyo qayladhaanta ee Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay caalamka oo dhan u soo jeediyeen? Kamay jawaabin su-aasha, way ka muqurteen iyada qudheeda. Labadaa fadhi falanqeood oo ta taariikhda iyo ta international rules and regulationka ama international lawga labadaba weerar cad waxay ku ahaayeen MOU-ga, waxayna si toosa u dafireen midowgii Somaliland iyo Soomaaliya ee 1960-gii. Waxa kale oo aanay ka hadal oo dhinaca taariikhda ah dagaalkii 77-kii ee Soomaaliya ay ku qaaday dalka Itoobiya oo damac waaliyi wakhtigaa jiray. Marnaba may soo hadal qaadin, meelnaba kumay sheegin Soomaaliya goor ay ka tanaasushay dhulkii ay sheegan jirtay ee Soomaali Galbeed oo maanta ka tirsan dalka Itoobiya, halka ay mar walba ku celcelinayaan in Somaliland ka mid tahay Soomaaliya, taasoo 34-kii sane ugu dambeeyey aan ka mid ahayn, magaceediina ay dib ula soo noqotay, ummaddeeduna ay tashatay. Waxaana muuqataa dowladda Soomaaliya marka ay u caali weyday oo ay u taag weyday heshiiska is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo dalka Itoobiya inay iminka aakhirkii soo dhex martay Heritage, waayo markii hore dalal badan oo caalamka ka mid ah oo aan Geeska Afrika ka mid ahayn ayay isaga dabqaadaysay markii heshiiskaasi dhacay sanadkan horraantiisii oo Turkigu ka mid yahay. Waxaana ku ammaanan heshiiska hadalhaynta badan dhaliyey dowladda maanta xilka wareejinaysa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanaan ka rajaynayaa dowladda iminka xukunka la wareegaysa inay halkaa kasii ambaqaado. Haddaan taa halkaa kaga gudbo, waxaan iminkana u gudbayaa fariintii labaad ee shirku gudbinayey oo ahayd xeerar in loo sameeyo Geeska Afrika oo cid gaari wadato Isla markaana laga sheegay in diyaarintoodii laguba guda jiro. Waxaana laga dhex arkayay fariintaa shirku gudbinayay fadhiyadii falanqaynta dhinaca siyaasadda iyo fadhiyadii falanqaynta ay ku falanqaynayeen dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo iyadu ahayd maqaarsaar ay ka dhigayeen in geesku u baahan yahay inuu isdhexgal ka sameeyo dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo marka daacad laga yahay loo baahan yahay dhaqaaluhuna ku kobco. Hase yeeshee xeerar aan cidina la ogeyn cidda samaynaysa, diyaarinteediina lagu guda jiro ayaa shirka laga sheega, oo cid kastaaba inay dhug u yeelato loo baahan yahay. Xeerarkaasi wuxuu daba socdaa in Somaliland heshiis ay geli karta iyo in kale, si loogu xakameeyo oo dabar loogu sameeyo gees inta Geeska Afrika wada degta, si aanay Somaliland heshiis u gelin. Taasina waa fariintii labaad ee shirku gudbinayay. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa guda iyo dibadba inay si dhow ula socdaan shirarka Heritage qabanayso, ama Muqdisho ha ku qabato ama Jabuuti ha ku qabato, iyo ujeeddada ay ka leeyihiin. Waxa kale oo aan shacabweynaha reer Somaliland u sheegayaa, gaar ahaan dhalinyarada da'yarta, Somaliland waxay leedahay machad cilmi baadhiseed oo u dhigma kaa Heritage ee Soomaaliya laga leeyay, kaasoo ka da'weyn machadka nabadda iyo horumarinta Somaliland oo muddo ka badan 20 sano Somaliland ka jiray. Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta iyagana waa akademiyadda Heritage ee falanqaynta siyaasadda oo 12 jirsatay, halka machadka daraasaadka nabadda iyo horumarinta Somaliland uu jiray in ka badan 20 sano. Machadka waxaan iyaga qudhoodana u soo jeedinayaa inay shirarkoodii sanadlaha ahaa qabtaan, kana hortagaan arrimahan geeska ka socda, dhallinyaradana u soo bandhigaan ama shacabweynaha Somalilandna waxyaabaha documentary-ga ee ay hayaan iyo sanad walba cilmi baadhista ay sameeyaan, taasoo laga faa'iidaysanayo oo waxtar aad iyo aad bulshada ugu leh. Waxay Heritage ka hadlaysay oo ay ku soo gabatay ooy isticmaaleen kelmadda ah xasiloonida geeska. Waxaa wax laga baran karaa waa Somaliland hadday xasiloonida geeska tahay. Akademiyadda nabadda iyo horumarkana waxaa loogu tegayaa sidii xasiloonida Somaliland loo yagleelay, loo sameeyey, loona horumariyey. Waxa kale oo aan talo ugu soo jeedinayaa xukuumadda cusub ama madaxweynaha cusub in ay kobciso machadka ama akademiyadda nabadda iyo horumarinta Somaliland si ay u samayso cilmi baadhis loo baahan yahay, ulana socota dhaqdhaqaaqyada hareeraheena ka dhacaya ee lagu majaxaabinayo qarannimada Somaliland. Waxaan hadalkaygii kusoo gebagabaynayaa guda iyo dibadba in dhug loo yeesho Heritage, si dhowna loola socdo. Waxayna ka mid tahay cidda isu soo bahaysatay Somaliland majaxaabisteeda. Hase yeeshee waxaanu u sheegaynaa in dalkan ay joogaan halyeeyadii usoo dhintay, ubadkoodii, ubadkay sii dhaleen inay joogaan oo ay ilaashanayaan, iyo aqoon-yahankii dalkani lahaaba inay si wanaagsan ula socdaan arrimaha ay walaaqayaan, ay qooshayaan. Hadalkayga intaasaan maanta kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
No, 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 xilliga ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.